Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan arkayaa dagaallo dad walaalaha ku dhexay maraya deegaanada galbeedka ee gobollada Awdal iyo Salal. Dagaaladaasi markii ugu dambeysay waxay ka socdeen deegaanka degmada Lughaya. Runtii dagaaladaasi oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee reer Somaliland, ee beelaha Samaroon iyo Ciise, marka hore waxay ku yimaadeen arrintii buuggii Xeer Ciise. Waxaanad moodaa tala xumo xukuumadda Ciro ah inay dagaaladaasi ku bilaabmeen, oo sheekadii ahayd haa maya, haa maya, haa maya ayay dagaaladaasi ku bilaabmeen. Laakiin maanta waxaad moodaa in dagaalkaasi uu sii xoogeystay, maxaabiis la kala qabsaday iyo dhaawacyo ayaanu arkaynay. Runtii marka hore intaanan xukuumadda Ciro iyo roolka ay ku leedahay dagaalkaa aanan wax ka odhan, marka hore horta waxaan baaq u dirayaa dadkaa walaalaha halkaas ku dilaya, baaq nabadeed oo ah dagaalkaa joojiya. Waxgaradka dadka deegaanada, hadday noqoto ganacsato, odayaal, waxaan leeyahay arrintaa ha laga qayb qaato, dagaalkaas sidii loo joojin karo oo nabad loogu dabaali karo ha lagu dabaalo. Wax aa ka faa'iidaysaana ma jirto, dad dhinta iyo waxaa weeye carruur agoomowda mooye. Intaa markaan baaqaan dadkaa walaalaha u diray aan ka gudbo, runtii dalka xukuumad baa ka talisa, xukuumaddaasina waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa taa talaxumadeedu uu dagaalkan ku bilaabmay weeye. Talaxumadii Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ayuu dagaalkan ku bilaabday. Waxaynu ogeyn maalin dhoweyd in deegaanka la yidhaahda Gaarisa shir lagu qabtay, afar qof oo teendho laysugu keenay, oo ninkii wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sandheere uu horboodayey. Teendhadaa kumay jirin raggii waxgaradka ahaayee labada dhinacba ka socday. Runtii marka xaqada laga hadlo, waxay iska ahayd uun teendho aanu arkayno inay faaruq tahay, teendho aanu arkayno in dadkii waaweynaaye labada darafba ka tirsanaa aysan meesha joogin, laakiin lagu dhigayo riwaayad ah nabad. 2 cisho ka bacdina dagaalaaba ka bilaawday meeshii xumeyd ee teendhadu ay taallay ee beenta ahayd. Markaa runtii xukuumadda Ciro dadkan walaalaha ah ee beelaha Ciise iyo Samaroon iyadaa isku dirtay, iyadaa fidnadan dhex dhigtay, iyadaa gelinka hore haa tiri, iyadaa gelinka dambe maya tiri. Maanta dagaalka galbeed ka socda, Somaliland galbeedkiisa ka socda, xukuumadda Ciraa leh asalkeeda marka xaqada laga hadlo. Waxaynu la soconnay in wasiirka arrimaha gudaha dhowr casho ka hor uu aflagaadeynayey ugaaskii guud ee Ciise oo uu lahaa waa Etoobiyaan, iyadoon la ognahay marka beesha Ciise nabad laga doonayo halka ay ka xidhan tahay inay ugaaskooda guud tahay. Markaa dowlad iyadii dhaqankii nabadda keeni lahaa qayb ka mida caayaysa oo fadeexadeynaysa, oo iyadii mararka qaarkood waxaa weeye hadallo isdhaafsan oo isburinayo haaya maya ku hadlaysa. Markaa Somaliland maanta xaaladeedu khatar bay ku jirtaa. Barina colaad baa ka taagan, galbeedna colaad baa ka taagan. Maanta inta quray nabadee waa intaa dhexe weeye, Burco iyo Hargeysa uu inta kaleo dhan way ka qiiqaysaa. Waxayna u qiiqaysaa tala xumo Cabdiraxmaan Ciro iyo rakaabkiisa ah. Dadkii dadka ugu liitay, rakaabkii rakaabka ugu liitay, hadday wasiiro noqoto iyo hadday agaasimayaal noqoto iyo hadday xubno kale noqotoba, dadkii dadka ugu liitay ayuu soo xushay. 100 jeerna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: "War meesha xukuumad kuma haysidii, xukuumad dalkan sii wadi kartaa keen." Mar hadduu markaa arrintaa ka dhaga adeegay inuu xukuumaddii bedelo, isagaanu ugu baaqaynaa Cabdiraxmaan Ciro inuu iscasilo, maadaama noloshii shacabka reer Somalilandna uu wax ka qaban waayey, shidaalkii uu 15,000 uu litarkii mirayo, wax walba cirkaa uu qabtay, sarafkii lacaguhu uu waxa weeye cirkaa qabtay, dadkii Somaliland ay xaalad adag ay ku jiraan, maceeshadii ay ku qaaligarowday, intaana iminka ay usii raacdo colaadahan ilaa maanta, ilaa maalintuu yimi socda ee ka socda gobollada Salal iyo Awdal. Anugu waxaan Ciro kula talin lahaa inuu xilka iska casilo.
Oo intaa doorashada ka hadhay ninkaa ku-xigeenka ee Maxamed Cali uu xilka sii hayo oo dalka uu doorasho gaadhsiiyo. Waayo Ciro waa ku fashilmay hogaamintii dalka, waa ku fashilmay, waa inuu iscasilaa. Wuxuu ku fashilmay inuu maceeshadii wax ka qabtay iyo noloshii shacabka. Markaa intaa yaree hadhay waa in Maxamed Cali lagu wareejiyaa madaxweyne ku-xigeenka si uu doorasho inoo gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.